Somaliland waxaa si weyn saacadihii u dambeeyey loo sugayaa golaha wasiirada cusub ee Somaliland ee uu soo dhisayo madaxweyne Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Tan iyo wixii ka dambeeyey markii 12-kii bishan uu si rasmiya xilka ula wareegay loona dhaariyey, waxaa goobaha ay bulshadu ku kulanto iyo baraha bulshadaba si weyn loogu hadalhayaa qaabka ay noqon karto xukuumadda uu soo dhisayo Dr. Ciro, dadka la filayo inay ka soo miiqnada liiska iyo sidoo kale tallaabooyinka loo baahan yahay in madaxweyne Ciro uu si dhaqsaa u qaado. Dhaarintii madaxweyne Ciro kadib, waxaa sidoo kale baraha bulshada dhinaca internetka si weyn u wareegaya shakhsiyaad aada loo hadalhayo inay ka mid noqon karaan golaha wasiirada cusub ee Dr. Ciro soo magacaabayo, laakiin weli ah mala awaal aan xaqiiqo ahayn iyo xog saxa oo aan la haynin. Hadalhaynta dhismaha xukuumadda cusubna waxay noqotay ta keliya ee si weyn Somaliland looga hadlayo 48-kii saacadood ee u dambeeyey, isagoo la filayo in maalmaha soo socda uu madaxweynaha lixaad ee Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu ku dhawaaqo golihiisa cusub ee xukuumadda, xilkana kala wareegaya xukuumaddii hore ee lagaga guulaystay doorashooyinkii dalka ka dhacay 13-kii Noofembar. Madaxweynayaashii hore ee Somaliland soo maray intooda badan xukuumadahoodii waxay soo dhiseen maalin kadib markii xilka loo dhaariyey, inkaste oo madaxweyne Ciro uu maalin Khamiisa xilka la wareegay, maalintii ku xigtina ay ahayd maalin qaran oo fasaxa oo maalin Jimcaha ku beegan. Hase yeeshee khudbaddii madaxweyne Ciro uu jeediyey maalintii xafladda caleemasaarkiisa waxa uu ku sheegay inuu xukuumaddiisa soo dhisi doono maalmaha soo socda, taasoo noqon doonta mid taya leh oo ka turjumaysa dareenka iyo baahida bulshada Somaliland. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa waxa uu noqonayaa madaxweynihii lixaad ee Somaliland soo mara. Sidoo kale waxa uu noqonayaa madaxweynihii afraad ee doorasho hal qof iyo hal coda ku yimaada qaranka, waxaana si weyn loo eegayaa golaha cusub ee uu soo dhiso Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, madaxweynaha Somaliland. Cabdifataax Xasan Xuseen Xareed, Saab TV.